Raajicuun. War waa ku salaame. Qadaqaran baa soo qabatay. Istaagin laga artaa.
Maanta istaagii hooyadaa wasa barnaagood iyo barnaagood.
Qaran waa ku salaamaya maama, aad baa waa ku taagnaa.
Rag hooyadaa salaanteedii was.
Eedda hay caayin maama, hay caayin.
Ayaan salaamine munaafiq. Waar arad ma xishooday oo
Hay caayin hooyadayoo kalaatay hay caayin.
kula mida kula
عيب عليك، عيب عليك.
Naga tagday waa.
Dayaxdal Nuurshow, sheekada adaa ka dambeeyey, maxaa ii soo qabatay? Gestigaan ku jiray qadan baa soo qabatay, anagoo ay aqbashay.
Wallah ma ogeen inaad ku jirto, inaad isdagaalsantiin.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadan qaran, hooyada maxaa ku caayaysaa?
Anu cidna lama dagaalantayo munaafiqiinta, laakiin necebahay qofaad garanayso halkaa wanaag isku barateen haddana kaa munaafaqadeeyo, maxaa ka xun?
Maxaa munaafaqadan kaa munaafaqaday maxay tahay, qadan qaranay?
Waa idin baryaa, gar qaato oo heshiiya caawa haddii Ilaahay idmaa.
Hadda hooya caay, adoo hooyaaba hooyo caayaysaa, miyaysa ceeb ahayn?
Qaali. Maama Qadan, wallahi fiiri.
Miyaana ceeb ahayn adigoo aan ku dhalan nacaayayso ood noo ood noo tuumbaraacayse xataa adigu uga xishoon weyde.
Weligay Weligay xataa naayaa kuma dhihin maama, waxaan kuma dhaho. Magacaaga xataa kuguma yeera, maama Qadan Qaran baan kugu yeeraa xataa haddaan kaa hadlayo adiga. Laakiin hadda waa dhiiqaysatay, hooyaad cayda adoo hooyaa, raaligelin ka bixi.
Adiguba adigii nacaayay ee na munaafaqadeynayay.
Hal kelmad Magacaaga xataa maama haddaan ku horumarin way u qabsan.
Taada ka bixi. Markaasaa anaguna Dumaashiday aanu markaasaan dumaashiday anaguna raalli gelinaynaa.
Qadanay.
Astri afka dheer.
Horta Qadanay, dhegeyso.
Khaalidow i aamin.
No, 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 no. Hadday keento cod aan leeyahay Qadan Qaran xataa oo maama Qadan Qaran aanan dhahayn, magaceeda keliya aan ugu yeeriyo, anaa khalad kale. Laakiin hadda ayada hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo kalaabay u gaftoo cayday, raaligelin ka
Waxba kaama gelin, waa dumaashiday munaafiq iyo sharac.
Iyo raseta.
Lagaa galay rafyaan.
Xaaladda ka
Waan ogaan doontaa.
Ya.
Waan ogaan doontaa kow dheh. Wallaahi maama Qadan Qaran in ka fiican waa ku yaryihiin social media, in ayada ka fiican social media waa ku yaryihiin. Reality waa iska ogaan doontaa.
Niyo annaga qofka Social media kuu sheegaa, Dayaxdal Nuur Show.
She's really nice. Qof laab xaaran.
Dhegeyso, social media qaabka u shaqeeyaan kuu sheegaya. Dadka adoo ugu fiican maalinkii khalad kaa dhaco, khaladkaas anagu aragnaa. Dee maama Qadan khalad baa ka dhacay, kaas un baanu aragnaa. Laakiin xumaata wanaaggeedana waa sheegaya. Bilaash bay hadda kiiska iskaga waalaysaa maahe. Dee wanaaggeeda waa sheegay, laakiin khaladka markaa lagu haystaan ka hadlayay. Khaladkiina way hadda way ka garowsatay.
Inaad ka aniga intaad luuqa iga soo qaraacdo tiraahdo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa, ooyo sidaa weeyaan, waa sidaa sidaa ha u noqonin, waxaasaad ku qaldantay, waxaasaad kuma. Animka haddaad khalad gasho dee ma public kuma soo fiirsanay walaa baastir iyo luuqan kuusoo gelaya, waan kaa babinaya. Waayo wanaagaagaa badan.
Waa ku soo wacay, iga qaban weyday. No, intaan hadalka bilaabin waa ku soo wacay, waa iga qaban weyday.
Kuma soo raacayo.
Waa ku soo wacay, waa iga qaban weyday.
Waayo inagu de dadkaan iska xigin.
Waa iga qaban weyday markaas.
Walay gatay ma arkin. Waan kaa qaban lahaa, waan kuu warami lahaa see waxi jira.
Wallahi waa ku soo wacay.
Walay gatay waatan ku waayanaan ku arag Ilaahay
Hadda daraamadii hadda waa dhamaatay, ma heshiinaa, Qadanay?
Daraamada waa iska soo dhamaatay. Social media drama is waa idin baryaa haddii heshiiya.
Haa. Waan heshiinayna.
Ma heshiinaa? Daraamadu waa dhamaatay.
Haa.
War dhamaada wey cafaa lay bisaar.
Maama Qadan Qaran ha noolaato.
War anigu niyo aniga dhegeyso.
Khaalid Mula ha noolaado.
Qadan Qaranay, wallahi wallahi bilaahi aniga horta maama intaan ku leeyahay, maama intaan ku leeyahay.
Dimaashidayna raalli ha iga noqoto.
May, horta Qadanay, social media maama intaan ku leeyahay waa ixtiraam. Arrinkaas waxa weeye daraamo meesha ka socotay ahayd, haddana waa iska soo afjarantay. Reer Mudug baan ahay, xaal dhalay wabilaahi tawfiiq.
Xalaal dhalay anaguna anaa de waad ogta waaba qadana.
Maama Qadan waa calool
Oo qalbiba malaba de waad
calool ku qaad male.
Hargeysaan usoo socdaa, Qadanay, Hargeysaan usoo socdaa, warkiisii.
Iminka haddaan calool xumay muudkan kaa geli lahaa, ma ku cayan kulamana hadleen.
Walaa waa runta.
Weligaana waraabaha waraabaha qadan waa iska caytan.
Waaba isku dhaxay baa markaa, Dayaxdal soo qabtay.
Weligeyba cawda le wanaag ka tiri.
Maya.
Intaa.
Qada waa adiga mid baan kuu sheegay, qada waa iska caytami, waa iska fatihi, waa iska fardi bixi. Goordhow bay ka odhan waar Khaalid maxaa hayse, miyaad ii cadhoonaysa intii yaray?
Khaladka horta Wixii dhacay qadanay, wixii dhacay waa dhaceen.
Intaan isilaa.
Waa kala fikir duwanaan karnaa. Anigu dadka ku caayayo kuma jirin, laakiin fikirkan wallahi kuma caayo.
Aa, wallahi inaad Wallahi inaad caayo.
Wallahi kuma caayo xataa.
Ceeb caleyk, wallahi.
Qadan qaran xataa anoo ku hayo ma arag, maama qadan baan ku hayay, laakiin fikirka waa ku kala duwanaa.
Wallahi Wallahi lama, wallahi lama, wallahi lama, wallahi lama, waxaasa iska aad ogteena ku jecelahay anigu waana kaa
Marka I know, I know. Sidoo kale waxaad ii saaran tahay wixii aad iiga dhibsatayna.
Wallahi cidma nabci cidma wallahi anigu cid ma nabci dadka halkaa ku bartay social media, laakiin iminka waxaad moodaa inaan soo yaro xumaanayo, nacayb baa isoo yaro gelaya, waxba ma qarsan kare, cuqdad iyo waxba.
Qisooyinku mar hadday kugu bilowdaan haa
Waxaad moodaa inaan soo xumaanayo. Ilaah hay xumayna qadankaygu.
Xanuunkaas waxaa waaye.
Haa, wallaahi.
Maama qadan wallahi
Waan jeclaa, waan jeclaa wallaahi.
Qof la xumeeye ma ahayn wallahi, qof la xumeeye iyo qof wax liba, qof la dhibaateeye.
Saaxiibadahay reer saaxiibadahaygii aan isla soo jabnay ee reer commentien isku fiicnayn ee halkaa waxaan ku iri ayuunbaa yaro cuqdadii yaro geliyo, laakiin imika waa caradii way iga soo yarbaaysaa.
Reer commentiyo maama qadan ka xishooda. Reer commentiyo maama qadan qaran wallaahi qofka qalbiga.
Maama imika way wax badan bay soo fahmeen, markii horey yaaceen, way soo fahmeen iminka, waan isfahnay.
Waxaas hadda waaba dhammaadeenba.
Waan isku soo noqonaynaa.
Fiiri adiga.
Waxaas hadda waa dhammaadeen.
Soomaalida mataqaanid miya adiga maxad?
TikToka dayaxo, TikToka waxaa weeye baashu intay socoto may arrin yimaado, waxa weeye reer TikTok, reer commentley labay u kala jabaan, labada dhinac bay la kala saftaan. Laakiin ma sii laftirkooda caloosha waxaa kuma sii hayaan wixii markii hore kala dhexeeyey bay dib ugu soo noqonayaan xoogaa dadku tartiib.
Waa CID, waa run wallaahi, waa CID. Xaqiiqda markay soo ogaadaan iyaga wax ka wacan ma jiro. Kuwa xunxunee agtayda jooga ee waxaan ku iri aniga meel ila jooga, Hargeysada ila jooga, kuwaa commentiga naga bartay baa dhaama oo markay xaqiiqda soo ogaadaan kugu soo noqonaya.
Ma horta badanay dadku horta malaa'ig maaha, bini aadamku waa khaldamaa. Annagu fiiri special, wallahi bilaahi, haddii arrinku uusan noqon lahayn mid aan ku salaysnayn codkii meesha laga shiday, anugu waxba kama soo qaadeen. Laakiin anigu halka midaan kaaga soo horjeestay wuxuu ahaa arrinkii ah raaligelinta ka bixisay.
Aad iyo aad.
Bini aadan baa tahay, raaligelin baa bixisay. Markii horena waxaan kaaga soo horjeestay dee waaba waxaad tiri waa AI iyo waxaas. Kadibna waxaan arkay adoo TV ku yimaadeen, lagaa duubay Raaligelintii.
Maya. Maya, maya, war waa beri hore oo soo noqo, soo noqo.
Ya.
Waa berigii lay xidhay. Allah, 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 Khaalido, alla weli maad barashaxdii. Waa berigii shalmada buluugaan huwanahay.
Walle.
Waa berigay gabadha islaylee lay xidhay diiqada jaag.
Oo sug, sug, marka waay, 360 digrii baa is wareejiyey kii marka aan kugu haysanay.
Haa, soo noqo.
Waa soo noqday. Kii aan kugu haysanay weli arrinkaas raaligelin kamaad bixin miya?
Maya, arrinkaas ma jiro.
Intay kaaloosanta haddana.
Maamaqadanay.
Yaa iyo maxaa ku haystay Khaaliyo? Khaalido, maxaa ku haysatay?
Aniga waxaan ku haystay maamaqadan codkii.
Waxaanad oge waxa dowladiiba xataa baadho ku daalay, walaal.
Qadanay, horta fiiri, fiiri, fiiri inaadeer marna maamo, arrinka aan anigu kugu haystay wuxuu ahaa arrinkii codkii la shiday ee aad waxaan wanaagsanayn sheegtay, suubanaheena calayhi salaatu wasalaamna aad kuu gelisay, kaas ama raaligelin ka bixisay?
Waa ka bixisay kaas raaligelin.
May, may, waa berigii lay xidhay baan ku yidhi ee gabadhaan islayna bahalka buluuga.
Raaligelinta aan aragnay waa berigii lagu xiray ee Horcable TV ku daawanaysay ee ku duubaysay.
Maya, Haddana way ka bixisatay, iyadaa tiri maxaa?
Ee beri gabadh maanaan islaynin.
Haa.
Dee waa ee shalmada buluugaan xidhanahay.
Kan dambe raaligelin ma ka bixisay?
Kee dambe dee nagala tagda niicdaniyaw.
Nicme yaa ilaa niicda maxay tahay? Dee anu su-aal baan ku weydiiye.
Maxaa qaldan?
Baxo, taada Naga qanci, hana jahayne, naga qanci Warkana soo gaadhay inaad ku Taa diinta intaad ka baxday kusoo noqotay, naga qanci.
Ma soo noqota? Ma soo noqota? Horta qadanay, anigu qof diin muslim ku dhashay, diinta islaamkan ku dhashay. Maalinkan dhashayna dhegta midig baa laiga adimay, tan bidixna waa laiga aqima. Laba waarid oo muslimiin ay dhalay, alxamdulilah. Diinta islaamkana kama kaftamo, weligeyna diin ma caayin. Dhalinyaradu markay xanaaqaan diinta waa u gafaan. Haa, anoo waarid caayay waa la keeni karaa, laakiin never ever rasuulkayga calayhi salaatu wasalaamna
Ma foostay soo riixeen? Alla wale.
Rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam weligay gafin.
Wale TikTok waa la wada joogi.
Anigu fiiri fiiri, dad badan oo meeshan waxaa jira iga daba qunuuda. Haddii maalin gaf anoo diinta ku kaftamay u gafay, kaftan ma gashay diintu yahay u gafay, haddii la heli lahaa fuustada ugu weyne TikTok la keenay noqon lahayd. Suubanahayga calayhi salaatu wasalaam waa jeclahay, diintaydana waa jeclahay, Ilaahayga i abuurtay ee
Wallahi haddii Khaalid baa lagu soo riixay taa waxba ma yaalaan haddii beentaaba la Khaalid.
Qadanay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa lagugu soo riixay. Waxaa wax kugu jiraan.
Qadanay, Qadanay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xaaraan dee, waa xaaraan walaalo. Dayaxo hooy, waa xaaraan in qof la ribeeyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Qadanay?
I'm really sorry.
May maqasho miya, Qadan?
Muda gasho mud soo soo qoraa.
Qadanay, may maqlaysaa? Qofkii qof muslina oo ilaahayna yaqaan, rasuulkiisana yaqaan, gaal ku tilmaama, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Dee isagaa gaala, waa dembi kabaayira.
Maxaa marka gaalkaa qolkiisa ka doonta?
Yaa waa gaalka?
Daar Calasow oo asagii. Fiiri fiiri, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Daahir Calas halkaad ku aragtay markaa?
Anaa kuu sheegaya marka, anaa taas. Okay, good question. Anaa inii sheegaya. Dad buu wuxuu ku tilmaamay inay diin gaaleed faafinayaan.
Haye, noo sheeg.
Aniga iyo nin la yidhaahdo walaal, anoo muslim oo shahaadanaya, iyo ninkaasoo cimro jooga, ninka teleefon kala hadlayana oo cimraysanaya oo beydkii Ilaahay, dhulka Ilaahay, aarlada Ilaahay, meesha ugu karaamada iyo sharafta badnayd, ugu khayrka badnayd jooga, buu gaalo ku tilmaamaya because of gift loo diiday in loo diro. Qofka noocaas oo qof ashahaadanaya marka gaal ku tilmaamaya.
Horta inaadan isagoo keliya maaha, Khaalidow, horta dadkeennu waa qurun.
Haye.
Qofkeenna wanaagsan in iyagu liidaan soo ma ogid?
Ah, majority maaha.
Fiiri, Hadda barnaamijkaas oo dhan kor nooga bixin.
Adigu Daahir baad ishaysaanaad u tuumba raacaysaa.
Wallaahi inaan u tuubaraacayn bilaahi.
Waayo markiiba Daahir baa la soo booday.
Tuubaraaciga ma ahana, adiga hadda idhahayay fuustadaas iyo qofka kelmadaas afkiisa ka soo yeertay waa asaga. Marka anoo muslina qofka gaal igu tilmaama asaga gaal.
Wallaahi inaanan isaga ka maqal, wallaahi inaanan isaga ka maqal.
Abu, ha ceenin, ha ceenin.
Kuwa raaskaaga, wallaahi kuwa adiga raaskaagaa baan ka maqlay. Wallaahi adaa iga dhaariye walaala. Soomaali oo dhan buu garab taagnaa walaal. Waa idinkii cay ugu abaalguday dadka giftiga idiin dira ee idin soo garab istaag. Anu horta naag giftiya doonta ma ihi, naag culaama doonta ma ihi, naag geem ciyaarta ma ihi, naag anigu waxa weeyaan halkaa inta soo fadhiisato marmara idinla kaftamo mooyaane. Khaalidow, miyaan ahay anigu dadka geemka ciyaara?
Ma adigu maamo waxaa tahay maamo Soomaaliyeed.
Haddii waxa yaraa meelaha igu
Maamo halkaas ka baashaasha laakiin qadanay
waxaa yara meelaha igu dirdir ee Khaalido, markaad ii dirdirtaan wax yar meelaha daaqadaha iga dirtaanna qolalka sadaqadaan ku diraa, weliga kalama bixin waliyo bile. Marka walaal nin wanaagsan buu ahaa, dadka caawiya, maatida caawiya, aad u fiican. Innagaa xumaynay. Qofkeenna wanaagsan Soomaaliyun baa xumaysa oo fogaysa oo yacni gumaysa. Wallaahi walaal, ma beentayba?
Masax baa qof muslina oo sadaqa la baxayay aad wada aragteen in gaal lagu tilmaamo? Wali maqlayaa, Dayaxow?
Waa ku maqan lahaa.
Qof muslina oo sadaqa la baxayay oo walaal kastoo muslina oo xaalada haysata garab taagnaa in gaal lagu tilmaamo, sax ba?
Ma horta qof muslina in gaal lagu tilmaamo sax ma ahan, laakiin waa ku baryaa Daahir Calasow, qolkiina la isku burbursada, fahanta?
This is not good, please.
Ah, marka dee Dayaxow, baasha markay aniga igu socotay caadi bay ahayd, laakiin
Ma ahe, fiiri, qofka adiga kugu socdo meesha isla saarneed moogtaa qadan meesha isla saarneed.
hadda Sheekadaa gashay, sheekadaa gashay, fiiri, sheekadaa gashay. Adiga kiisaa furtay maaha, toobiga adiga furtay maaha.
No, waa maqanya moogta, ani waan is ixtiraamnaa, nin weyn oo mataqaanaa aan shaqo badan ay naga dhexeyso moogta abwaan.
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya Dayaxa, waa kugu ixtiraamaya, laakiin Soomaali wax walba waa fahansan tahay.
May, sax waaye, fiiri, qofka moogtay haddii oo bahalka ah, laakiin hadda markay meesha imaado kaleento.
Maya, wax.
Meeshan hadday imaado laakiin
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya, laakiin anoon magac sheegayn horta qofka muslimka diiniyan diinta inaad waa saaxiibkay iyo shaqaa naga dhexaysa ma qorto. Diintu waa low, waa sharci Ilaahay qoray oo kitaab.
Maya, waxaa ka wadan, fiiri, ani waxaa ka wadan kuu sheegaa, dhegeyso.
Dad muslimiin waa ka dhacaya, may, waa ku fahmay taa, ka welwelin inaad kugu soo celinaya taa, waa ka welwelin. Mar haddaan ku iri sheekadaas waa kor aan uga baxaya, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliyay, ha la kaftamo, fuusto kastana ha la isku riixo, laakiin one thing oo untouchable aa jira, border aan la goyn karin, xuduud aan laga gudbin karin baa jira, waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay iyo waxa rasuulkuna faray waa untouchable. Qofkii taabta oo xuduudkaas gooyana diintu waa ka hadasha, wixii ay ku tilmaamtay buuna dee bulshadanu ka dhex noqonayaa, xag Ilaahayna ka ahaanaya. Ana iyadoon la isu tuubaraacayn, iyadoon qof xumaato lagu soo jeedinayn, warda muslimiin nahay, dastuurkaygu waxa waaye kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qofka waa lala kaftami karaa, waa la caayi karaa, diintu xataa ma banayn cayda.